Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa magaalada Burco tababar ugu qabtay guddiyada ka hortagga xanuunkaasi ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Tababarkan ayaa lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19 oo ay weli jirto khatartiisu. Xoghayaha guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Deer, oo ka hadlay furitaanka tababarkani, waxa uu sheegay inuu weli xanuunku dalka ku jiro, waxaanuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan fiditaanka xanuunka COVID-19.
Halkan waxaanu maanta tababar ugu qabannay guddida ka hortagga iyo maareynta ee gobollada bariga Somaliland, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, 24 qof oo ka tirsan guddiyada gobolka. Ujeeddadu waxa weeye xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaadhay. Bishii saddexaad 18-keedii 2020-ka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad deg dega oo adag oo ah xanuunkan coronavirus. Nasiib wanaag, ilaa bishii toddobaad dadaalka xukuumadda iyo guud ahaan baanu samaynay wuxuu keenay in xanuunka uu hoos u dhaco oo uu yaraado. Laakiinse marba marka ka dambeysa, markii qaboobihii la galay iyo xaaladaha caafimaadka xanuunka oo isa soo bedelay awgii, ayaa hadda waxaa muuqata gobollada qaarkood oo aada ugu yaraa, sida gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waxaad moodaa hadda inuu xaaladdu ay magaranaysa soo bedelayso. Saas daraaddeed guddi ahaan waxaanu mataqaanaa door bidnay inaanu tababarkii iyo wacyigelintii guddiyada ka shaqeeya gobolka aanu magaranaysa tababar siino. Tababarkan waxaa naga caawiyey hay-adda Jarmalka ee laydhaha GIZ oo aanu aad iyo aad ugaga mahadnaqayno. Hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalalka kale ee caalamka ee halkan Somaliland ka shaqeeyana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo khusaysa xanuunka ka hortaga iyo maareynta xanuunka COVID-19, gaar ahaan guddida heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa wacyigelintii iyo isbaraarujintii bulshada, inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana in mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Xanuunkii inagamuu bixin, badbaado Ilaahay baa haya. Waxa weeye fariintaydu in ummaddu ay magaranaysaa ay kala fogaadaan, ay magaranaysaa gacanqaadka la iska daayo, salaanta islaamka sunnaha la isku salaamo, qofkii face mask heli karaya uu xidho, masaajidada hal sijaajad inta u dhaxaysa ama 1 mitir la isku jirsado. Shirkadaha wadaniga ah ee Telesom iyo Somtel hore ayay magaranaysaa ula dadaaleen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay ku soo celiyaan fariintii telefoonada ee wacyigelinta. Gobollada qaarkood oonu xanuunkani dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan, sida Ceel Afweyn oo kale saddex qof baa ku dhintay, 30 qof way u jiifaan. Sanaag oo kale waa sidaa, gobolka Sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa, Togdheer way jirtaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday hay-adda GIZ oo tababarkani qayb weyn ka qaadatay ayaa bulshada reer Somaliland kula dardaarmay inay qaataan fariimaha wacyigelineed ee bulshada lagaga wacyigelinayo halista uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Anoo ka socda hay-adda GIZ oo ah hay-adda taageertay tababarkan. Tababarkana qura ma noqon doono, waxaa kaloo iyadana lagu qaban doonaa laba tababar oo kale gobollada kale. Sidaynu ognahay, cudurkii korona uu soo laba kacleeyey. Waxaynu garanaynaa inta qof ee qiimale ee uu inaga sahayday cudurkaasu. Markaa taas waxay u baahan tahay dee in laga feejignaado. Feejignaantaasu ma aha mid uun ku tiirsan ama laga sugay dowladdii, waa mid qof, qoys ilaa qaran u baahan in gacmaha la isqabsado.
Waxaa weeye marka hore ka gobol ahaan iyo gobol ahaanba barigaba wixii tamartayada ah waxaan u diyaargarownay sidii mataqaanaa xanuunkaa Ilaahay keenay Aan ugu diyaargaroobi lahayn. War dalkeena xanuun baa jira, hargab bayna haya baynu odhanayna. Hadduu hargabka qofku hayo, inuu wasaaradii caafimaadka u tago oo isbaadho, oo haddii hargab noqotona hargabkii laga daweeyo, haddii ay noqoto mataqaanaa de COVID-19 u noqdana oo calaamadihiisa ay muuqdaanna, dee la karantiimo oo asiga iyo reerkii aanu gurigii la dhex seexan. Waayo, haddii adigu xanuunkii keligaa taagnaa, hadduu 10kii carruur ahaa iyo gabadhaadii guriga kuu joogtay uu saameeyo, hadduu saameeyo meel walba, dee dhibteeday leedahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.